Naso, yara naso hooyo, yara naso, hadalka waa kugu soo celin doonaa.
Iyo hooyo, hooyo.
Waar muudka gal adag Marka hadalka ku siiya inanka u hadal, please. Waalidkaa ixtiraam, bulshada ixtiraam, daadihiyayaasha barnaamijka ixtiraam, dadka xaakimiinta ee meesha fadhiya ixtiraam. Marka hadalka lagu siiyo hadal. Inadeerow, hooyada ayaa meesha saaran. Waxaad nagula hadashay waad ogeed markii WhatsAppka aad timi ee hooyada iyo annagana dhex galabay. Ku soco hooye, ku soco.
Marka hooyo, waxa weeyaan maalin dhow wuu ii yimi. Waxaan ku yidhi intuu ii yimi baan ayuu yidhi, "Hooyo, shaqaan doonayaa, ila joog," baan ku yidhi. Hargeysa hudheelkan la yidhaahdo baan ku yidhi Waaheen ee suuqa Waaheen ee ah ayaan gabadhii iyo ninkii lahaa u tegey. Waxaan ku yidhi inankaa shaqo ii siiya. Waxaan ku yidhi waa maalmuhu leeyahay gabadh baan la tegi doonaa. Waxa weeye inankaa shaqo, aniguna waxba ma haynin, agoontaasaan haystaa. Waxaan ku yidhi inankaa shaqo ii siiya, adiguna hooyo guur iyo gabadhaa ku degdegina, horta shaqayso oo waxel ina way iga yeeleen. Labadii waalidee lahaa hudheelka way iga yeeleen. Inankii noo keen bay yidhaahdeen. Inankii waan u geeyey. Waxaan ku idhi shaqayso baan idhi. Way shaqo geliyeen. Dhowr cisho markuu inanku waxoogaa shaqaynayo hudheelka uu ka shaqaynayay ayuun baan ku idhi maalintii dambe, hooyo, waxaan ku idhi maad wax ii dhiibi hooyo, 10,000 iyo wuxuuna noqotee maanta masaariif baa haystee, maad wuxuuna ii dhiibi. Haddaad igu tiri wax ii dhiibi waa ma ka tegayaa buu yidhi. 70,000 markaa 70,000 oo laam ay siinayeen hudheelkii. Marka waxaan ku idhi hooyo wax ii dhiib, 10,000 ha noqoto, wax ii dhiib baan ku idhi, bal wax ii dhiibaan maanta carruurta dabka ugu shubo. Wuxuu yidhi mar haddaad igu tidhi, mar haddaad igu tidhi buu yidhi, maxay ahayday, mar haddaad igu tidhi buu yidhi wax ii dhiib, waama ka tegayaa hudheelka. Maya, ha ka tegina, iska joog. Marka aniga mar walba wacnaantiisa iyo quruxdiisaan jeclahay, inuu wejigayga sita maaha inuu waa. Waxaan ku yidhi mar haddaan agoontii ila korinahayn waa ubadkii aan dhalay. Waxa weeyaan maanta inantaa dheemana waa 24 jir, iyaguna waa 23 jir. Haddii aanu agoontii waxba maanta igula tarahayn ugu dudi maayo oo melihi wax isii, laakiin waxaan leeyahay ilmahaygii si sameecad iyo karaamo iyo sharaf iyo wanaag leh ku shaqaysto baan leeyahay. Anigana igadaa waxaan ku yidhi sameecad xumada xataa aabahood.
Waay. Hooyo, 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 Laba su'aalood ayaan ku weydiinayaa isaga khuseeya. Maalintii inankaagu way jirtaa inuu guursaday, uu naag soo kaxaystay. Maalintii uu guursaday ma gurigaaguu joogay mase meel kaluu deganaa beriguu guursaday?
Hooyo, Burcuu joogay, Burcuu joogay. Marka aniguna agoonta mana ka tegi karin, waxna ma haynin, laakiin Burcuu joogay inanku, lacagna waa siiyey weliba yaa.
Laakiin Beriga arooskiisii ma tagteen oo ma dhisteen oo wuxuun xitaa haddaydaan lacag siinin ma ka ag muuqateen arooskiisii iyo systemkiisii?
Hooyo, arooskiisii Arooskii horta ma waanu wada xidhiidhaynay hooyo.
Ha.
Arooskiisii meel hal dee carruurtii yaryarayd agoonta ahayd caaga laba caagadood oo canaabaan meel ku iibiyaa suuqa. Marka waxa weeyaan maalin haddaan ka maqnaado waxa weeyaan dee dabka isku gurayaan. Tan kalena waxa weeyaan u roonina iyaduna waxbarashay iyo waa tan jaamacadihii waxbarasho iyo ku jirtay waxa ku weri baahan. Marka wixiina way igu iyo ciis bay igu ahaayeen, way igu yaryaraayeen hooyo, laakiin waqti walba waanu wada xidhiidhaynay, waanu wada xidhiidhaynay. Wixii aan sii karayna waa siiyey, waanu wada xidhiidhaynay oo dumcaa.
Garmaqaato, hadalka waxaan ku wareejinayaa hooyadu way dhammaysaa. Wiilka wixii uu hooyadii ka odhanaya hadalkaa ay tiri iyo wixii ku saabsan.
Imikada saacaddan, imikada saacaddan hadduu ii yimaadaan ka
Waayahay islaanta laba su-aalood baan weydiinayaa insha Allah. Marka wiilka sii.
Su-aaluhu ha dambeeyaan, labada qof waa la isku dhegeystaa walaal.
Islaanta laba su'aalood.
Dee garmaqaato waa la isku dhegeysan.
Waaye Si wiilkana si wiilka si.
In adeer hooyoy muudgal, su-aaluhu way kuusoo noqonayaan. Bal wuxuu sheegaya inaan kana aynu dhegeysano dhanka kale.
Siidaa Khadrow.
Alo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Salaam.
Hooyo, waan ku salaamay, adigana waad ku mahadsantahay hooyo inaad maanta agteeda aad kasoo muuqatay. Marka aniguna waxaan ka dhigi karaya waan ka dhigayaa. Adduunkan waxaa ugu fool xun inan iyo hooyadii isjijiiday iyo isqabqabsadaya kowdhe. Markaa hooyaday laba siyaabay wax ka sheegto, dhifdhifay run sheegtay, laakiin inta badankeeda been bay sheegtay. Kuwa ay maanta dhabta ku haysatay leedahay waa agoono, way yaryar yihiin, naas hooyo jaqeen oo walaahi oo bilaahi oo tolay been ma jegin, mid kastaba jeexii baan leegahay kowdhe. Marka hooyoy, berigii dhawaadaan Hargeysa kuugu imi, doorkii dhaweyd aan arooskii walaalkay imi, aan isagoo habeen kula tegay, habeen labaadkii aan imi, habeen saddexaadkiina arooska aad gashay ee bishii ugu dambeysay ahayd, aan anoo taraagsan arooskii dhisay oo dhisay oo dhisay. Habeenkiina markii guriga aan imi aad igu tidhi hooyo, ereygii keliya aan hooyo ku qaadan waayey ilaad hooyaday tahay waxa weeye aad igu tidhi, ma waxaad ka maseertay inankan, waxaad ka maseertay saddexda casho arooskiisa ugu dhammaaday, adiguna 24 habeen baad buuraha la wareegisay naagtaada, asagana 3 casho ugu dhammaaday arooskiisa. Hintaad inankii caruuska u yeedhay oo caruurtii oo dhan u wada yeedhay ayaad ku tidhi hooyo wiina cawriyayaa, wiina cawriya, 3 casho arooskiina ku dhammaaday.
3 casho inanka walaalkaa walaalkiin intuu arooskiisa ku dhammaaday ayuu ina cawrayaa hooya dida hooya. Markaasaa isku kay wada tagteen, anna habeenkii madoobaa guriga iga saarteen oo dibadda ii saarteen. Taas waa qodobo, waa bishii ugu dambeysaan hooyaday ugu dambeysay. Bishan ay hooyaday leedahay hudheel baan geeyey, 70,000 buu ka qaadan jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been. Berigaan soo baxsanay, aan aabbahay ka soo baxsanay ee 2019-kii ahayd, aan hooyaday u imaaday ayaan hudheel ka shaqaystay. Diri gurigan agoonba caruurta wax ku cunta, waana dad iga waaweyn, waa shan iga waaweyn oo idhar leeg iyo saddex yaryar. Saddexdaa yaryar unbaa agoon lagu qiyaas karaya, laakiin dadka kale waa dad waaweyn. Kowdhe orod shaqayso, waan shaqaystay, hudheel baan ka qaaday. Waxaan geli jiray 6da subaxnimo, waxaan kasoo bixi jiray 11-ka habeenimo. 25,000 baan qaadan jiray oo wax wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa aniga dhaartee. Waxay igu tiri waar baska suuqa ilaa suuqa, waxaan ku yidhi soo lugay oo 25-kaa asheeg aa soo qaadatay waylada aniga bilahaan ii siisaa carruurta u keentaa. Haye baan ku yidhi, sidii anoo ugu wada sidii ayaa hal maalin waxa dhacday.
Iminka inaynu garbayn ku jirna inankii hooyadii isku darnee inaga daayo inaga foolxumay noqonaysaa.
Aamusa, aamusa, hooyaday baan sheegaya horta waa
Adeer Burcaawi deniyo muudgal Burcaawi inaad muudgal niyo
Ha dhameeyo u kaari Burcaawiyow, ha dhameeyo soo dhame.
Walaal, inaan hooyadii waxla baynu dhegaysanaa markaa miyaynaan damiir
maxaa u
Dee maxaynu
lahayn?
dhegeysan weyne?
samaynaa walaalo? Maxaynu samaynaa?
Muudgal niyo.
Dee barnaamijka waa la isku ixtiraamaa walaale,
De iminka hooyadii waxay tiri
Waa
hadalka waa lagu
anigu
run baa laisu
siinayaa.
waan ogolahay inuu ii yimaado.
sheegayaa inan iyo hooyadii run isu sheegaya weeyaan niyo beentu ma fiicna anigu hooyaday hadday
Horta dhegaysta, hooyadii waxay tiri hooyada
Haya
tahay
ii keena buu yidhi de
Burcaawiyow,
hooyaday hooyaday ha ahaato
ninkani.
muud ii gal bal horta Burcaawi adigu muud gal.
beenahay sheegtay waa maxay intaa
Aamus niyo.
Ha dhameeye.
leeg?
De walaal, waayo islaam
Haa, dhamee Khadarow.
Mid baa kuu sheegayaa sidii anoo hooyaday lacagtii
Burcaawiyow, muud ii gal, ha dhameeye.
hooyadii caaya iyo hooyadiina ooyeyso ma dhegaysana.
waar ma caayayo hooyaday, ma caayayo hooyaday.
Ma caayayo.
Hooyaday niman ka waaye waana ka rabaa hadday hooyaday tahay, runtaa fiicane.
Muudgal dee. Inaad arwad hadal.
Ayay Hinda mees kuu yeedhay jira arooskiinu ka xun yahay wiina cawriya cawribu halkanuu yimi ay kadib intay leekaayeen wada qosleen. Kowdhe markaa waxaan marayay midan hodheelkan marayay, saan hooyaday lacagta u sii jiray ayay inanta weyne curadda ee sideedda u weyn ee jaamacadda dhigata iyo inankan weyn ee askarigan arooskiisa tegey ayaa igu yidhi Khadarow walaal. Inantu waxay igu tiri Khadarow walaal, waxay saa 15,000. Inankuna wuxuu igu yidhi waxaan qaadan jirnay waa 25,000. Khadarow adna 10,000 si aan raiiska ku jarto. Waanu kala qaybiyey. Markaan u kala qaybiyey, inantii intay lacagtii qaadatay ayay hooyo qaraacday. Waxay ku tiri hooyo, nin Khadar lacagtiina muu siin lacagtii maantee, lacagtii noo soo dir. Oo muxuu inii siin waayey hooyo? Mooyi anaa u imadaye, su caawanaa imadaye. Haye bay tiri. Guriga anoo habeenku hortay bay hooyo guriga timi. Hinta ul dabaday qabatay moobeel yar aan saan ku iibsanay ilaahay ogyahay intay madaxa ay ka dulqaaday ay laba dhagax isbarkiis. Kowdhe ana intaa moolka ku cararay bay tay taagtay, wada jebeen, way isku kay tageen. Lacagtii intay walaalahay ka qaadeen ayay haddana shirqoolka ay dhigeen. Mar kalaa timi walaashay iyo walaalkay intay guriga hoosta kasoo xidheen ayay dheheen hooyoy hooyoy aabbow aabbow Khadar baan dilaya. Anoo yaaban ay halkana fadhiyaan leedahay shirqool baan kugu sameynay, shirqool baan kugu sameynay, ayagoo igula anaa yaabanahay ayuu adeerkay halkaa kasoo galay. Ilaahay u naxariistay, iminku iga hooseeyahay. Markuu kasoo galay saan u baxsayba waan ka baxsaday. Maalintii oo dhan buu Hargeysay wareejidiyey, maalintii oo dhan buu Hargeysay wareejidiyey. Hooyadana markay guriga timi isla habeenkii bay guriga iga saartay. Hargeysaan maalin kasta balliga daami u dhow ee Hargeysa ayaan seexan jiray. Gowdhe markii dambe waan iska imaado Burcaan. Burca markaa imaadana waan shaqaystay. Gabadhaasaan Hargeysa isku naqaanaan sida soo kaxayso. Hargeysaan tegey. Hooyaday qowl baan kaga imaado, waxaan ku yidhi hooyo, gabadh baan kaxaysanayaa, haddaad hooyaday tahay gabadha aidhis waa kaa ayadiina waa cad, maxaan ku dhahay igarabkal hooyo. Waxay kasta igu samaysay anigoo hooyaday midnaba ma xasuusni. Gowdhe laakiin haye bay igu tiri, inta haye igu tiri ayaan gabadhii soo kaxaysay. Markaan soo kaxaysana wax allaa waxay la qabatay ma jirto, wax allaa waxay la dhistay ma jirto. Arooskayga iyo reerkayga anigaa maamushay, anigaa neefafkayga iyo rintan lacagteeda jeebkayga kala soo baxsaday soo iibsaday oo maxaan ku dhahay xiniyahayga fuulay oo reerkayga dhistay. Hooyaday maalina 500 iguma tirsan, haddana xumaan uguma hayo melihii hooyay maxaad ii tari weyday. Laakiin keliya waxaan ka qomomooday berigii dhoweyd ee bacal anoo gabadhaydu fool tahay oo dhakhtarka aadoo 3 bilood oo dhan waxaan ku uri gabadhu dhiglaan ku dhacday noocan ahayba aan garadayn ayaan ku uri hooyo gabadhi dhakhtar bay taalaa, way foolanaysaaye waxay la qabo kuma dhalin bay daadar hay soo qaraacin. Si aan u ooyey 3 casho ayay gabadhii markii dambe igu umushay. Gabadhii waxaa dhacday maalmihii dhaweed aan hooyaday u tegey, aan arooskaa tegey, ay ereyada igu tiri caruurtoo dhan maalinta iskugu keentay tiri wiina cawrayaa, waa kan waa kan ay waxaasna hooyaday ku akhriday uun baan sede armaan hooyada ahayn islaantan ubadkii maanta walaalaha kula dhashay hadday cadaawadani kala dhex dhigayso.
Maxay yihiin aan weliba carruurta intaan wadaa heer waxaan istaagay bacadberigii qorshaylka ii dhigi jireen walaalahay waxay igu dhaheen candhuuf baan halkaa kugu tufanay, haddaad walaalkay tahay jabcaddaa aan ka dhex cunay. Heer aan walaalnimo iyo jacayl iyo qadarin iyo walaasaan u raadidayay xeerkan iga marayo ayaan candhuuftii cunay walaalahay meel ku shubeen. Marka waxaan leeyahay hooyo, hooyaday haddaad tahay, anigu hooyo laabtaan ku gashadaya. Hooyo si kasta waan kugu warramay. Hooyo aabbahay hadduu ku xumeeyey sidii aabbahay kuu xumeeyey ha i xumayn. Hooyo inankaagii baan ahay ee markasta ducadaada un baahanay. Hooyo inankaagii baan ahay, markasta laabtaada iyo naxariistaada un baahanay. Hooyo waxaan rabaa ubadkaa aad dhashay iyo aniguba isku sibaa noo dhasho, mid kasta 9 bilood baad ku foolatay. Hooyo ilaad maxaan ku dhahayay na ugu dhexaad noo noqotid oo na kala dhex gashid baan rabaa hooyo. Anigu wiilkaagii baan ahay hooyo, adeer kuma tirsani hooyo, aabe kuma tirsani hooyo, inaadeer kuma tirsani hooyo, walaal kuma tirsani hooyo. Maanta haddaan xanuusto hooyo, maanta haddaan bukoodo hooyo, maanta haddii ilmaha iga xanuusto hooyo, maanta haddii gabadha iga xanuusto hooyo, cid aan u sheegto ma helo, cid aan ku dhaho waxaasan u baahanay ma helo, cid aan maanta garab weydiistaa ma helo. Hooyo adduunkaad ii joogtaa hooyo, hooyaday baa tahay. Aniga haddii hooyo maxaan ku dhahayay yaraantii waxaan kusoo koray. Hooyo aabbahayna hadduu ku xumeeyey siduu kuu xumeeyey anna hay xumayn. Hadda hooyo keliya aan weynahay ayaan naxariisto hooyonimo kaaga baahanay. Ayaan rabaa hooyo ubadka inaad walaalahay ka dhigtid, anna aan walaalkood noqdo. Hooyo keliya adduunku xasiisiin maaha, waa farxadda lagu wada noolyahay. Haddiina hooyo 10 bilood waxba cunin aan wada faraxsannahay, wax inaga wanaagsan ma jiraan. Kowdhe adduunka farxadda hooyo wax ugu muhiimsan ma jiraan. Hooyo maalinta dhaweeda ribaleyga aad qoraalka dheer soo qortaa tiri hooyo 9 bilood baan hooyo inin soo foosh intaasoo saacadood baad kala dambaysan. Hooyo qoraal wanaagsan baan kugu soo qoray. Hooyo waxaan idhi hooyo inankaagii baan ahay, hooyo meel fog kaama jiro, hooyo i soo dhaweyso. Hooyo waan ku soo dhaweysanayaa. Si wacan baan u wada hadalnay. Isla markiiba hooyo qoraalkii aan saa ribaleyga kuu soo galay isla markiiba waa la saaray. Hooyo kuwaa dhabta ku haysato cadaawadda ay qabaan iyo xumaanta qabaan hooyo ka meedh. Anigu hooyo way iga meedhan tahay, wax allaale waxaan kuu qabnaa ma jirte. Hooyo ayagana ka meedh oo caruurtaad waana isku si naga soo wada qaad. Hooyo kelinimaan dareemayaa, mugdi baan ku jiraa, cidhiidhi baan ku jiraa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi been ma sheegaye. Hooyo lugahaagan haystaa ee cafi hooyo.
Muudgal walaal, muudgal. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hooyo muudgal, hooyadana muudgal.
Hadalka anaa idin kala dhiidhiibaya, igu ixtiraama haddaad doonaysaan qolku inuu si wacan u socdo.
Ah, hooyadana muudgal noo saar, Aasiyana muudgal noo saar. Hooyo adna Aasiya muudgal.
Maxkamadduna ay inoo hagaagto. Aasiyay adiguna hooyo muudgal, Allaha ku barakeeyo hooyo Aasiyay. Maxamed Caynabow soo dhawow, boqoraday soo dhawow, Burco inala jooga, garmaqaata iyo gabadhaa kale. Hooyo hadalka hadal baan kuu dhiibayaa, sida inanka iyo ixtiraama, adna muudgal, adna muudgal. Isagaan hal su'aal u qabaa, dadka kalena hadalka anaa siinaya. Saddexdii hablood, labadii hablood, inantii Khadra iyo inantii kale, soo adiga kulama noola wiilkow Khadrow? Haddaad joogtid su-aasha iga jawaab. Hooyoy adigu iga jawaab adigu. Saddexdaa hablood, labadaa hablood ma kula joogaan walaal? Adigu kusoo noqo.
Khadarow ha ooyin walaale, ha ooyin Khadarow walaale, waxa weeyaan xaaladaada waa la gelayaa. Su-aasha ka jawaab.
Labadaa hablood maaday kula joogaan? Ila hadal.
Aamu Khadarow wuu ooyaya horta aamusiino haa.
Iska daa. Hooyoy labadaa hablood xaggay ku nool yihiin?
Aamusiino.
Labadaa hablood right now maanta halkaad ku ogtay labada hablood oo wiilkan la dhashay? Hooyo, hooyo may maqlaysaa?
Hooyo Aasiya.
Aan idiin sheego.
Haa.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Labada hablood halkay ku nool yihiin hooyo?
Labada habloodna iyo Burcay joogaan.
Isagay la joogaan mise aabahood?
Marka may, isaga lama joogaan. Aabahood bay la joogaan. Waxa kur waxay joogaan, way shaqaystaan. Inaan meel macmacaan laa bay ka shaqaysaa. Inanta kalena nin bay ayay guursatay. Waxaan ku yiri markaa ninkiina way kala tageen. Maxay ahaydey markaa intuba Burcay joogaan. Anigu Hargeysa
Waad mahadsantay hooyo, hadalku kuusoo noqonaya, su-aashii waad iga jawaabtay.
Horta waxaan
Muudgal hooyo, hooyo muudgal, hadalka wuu dheeriya, waa lagugu soo celinaya. May maqlaysaa ninka la yidhaha Khadarow, labadii hablood halkay joogaan?
Waa labadii hablood anay ila joogaan, laakiin hadda way iga maqan yihiin. Midna xaafad deriskayga bay joogtaa, midna waxay joogtaa way shaqaysaa, reer bay u shaqaysaa. Kowdhe sababtoo ah waan ishayn kari weyne.
Su-aalahan aan ku weydiinayo Nimcaan, isla hadda labada hablood ta la qabo ama ta kale tii la heli karaba hadda Nimcaan lambarkeeda u dir. Su-aalahan weydiinayna adigii hooyada waxay idinka ogyihiin iyo xagga arrintan waxa ka jiraan weydiinaynaa labada hablood. Kadibna xaakimiinta oo kuwan fadhiya kiiskiina aanu kala xukumaynaa. Hadda luuqa Nimcaan lambarkii ugu dir hablaha mid ka mid ah.
Walaal aamu.
Walaal, iminka hooyada iyo hablihii isma hayaan. Hooyadii weydiiyey inaan ishayn, isma hayaan hooyadii. Anigaa hooyaday Anigaa anigaa guursaday, anigaana culaysay saaran yahay, anigaana nin raga, anigaana ilmaadaradii toqontilaya.
Maya. Maya, ishayn maaha. Arrintaada waxa ay ka ogyihiin baan weydiinaynaa. Waar Hablahaasi waxay adiga iyo hooyadaa kiiskiina ka ogyihiin baan weydiinaynaa.
Adigii hooyada waxay ka ogyihiin baa la weydiinaya, walaale Muudgal Khadarow.
Dee ma way isku diraysaa imika, waa diris armi hooyadii is jiraan, hadallaha is
Sheeg lambarka.
No, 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 no.
Diris maaha, say isu jiraan.
No, no, maxaa isku keenaya?
Maxaa isu keenaya? Annagu su-aal baan weydiinaynaa hooyo.
Khadarow, su-aal baan anaa weydiinayo la hadlaye. Ii soo dir lambarkooga walaalo, ee luuqa igu soo dir lambarka kale tin kuu dambeeyo igu soo dir lambarka hadda kaala soo hadlayay. Ka tin kuu dambeeyo.
Nimcaan u dir.
Nimcaan Qorgaabu dir isagaa. Nimcaan baa qof iigu diraya hadda garaacaya. Nimcaan oo aniga luuqa igu soo dir right now.
Nimcaan odaan kuusoo diray.
Aniga ii soo dir Nimcaan marka.
Haye.
Hamiisho, may maqashaa?
Walaalo, waxaad sii daa.
Maya, si wacan baynu u hadlaynaa, dhib ma laha. Horta inan baa joogta baa la yidhaa, Khatar Dheema la yidhaa.
Shaashadda garaaca saxaabey.
Khatar Dheema waa tan ubaxa soo tuuranaysa. Khatar Dheema baa soo qabanaya, waa hablihii mid ka mid a baan u malaynayaa. Markaa Khatar
Manaa garanaya ma habli mid ka mid ah oo gabadh Ingiriis.
Maaha, maaha, Asmaa ugu qoran, Asmaa.
Dee haddaa dadkan nala Khatar Dheema weeye, maxay tahay Khatar Dheemana naga deg. Haddaba inantaa joogtaa soo qabanayna.
Ma Maaha, maaha, ma daa.
Inan baa joogta baa la yidhi, inan baa joogta baa la leeyahay niyo meesha commentiga.
Khadra maxaa ugu qoran dee? Khadarow, aamu walaalo, ha ooyin, aamu Khadarow.
Inantaa Muud gala idinku bal horta.
Asmaa ugu qoran.
Horta dhammaantiin bal muud gala.
Asmaa ugu qoran.
Asmaay, gestiga soo gal walaal, amba ubax soo tuuro.
Maamadii way degtee, maamadii raadiya.
Ma hooyo way soo qabsanaysaa.
Ee waa la soo celinaya inaad ere suga.
Soo celinaynaa u kaadi.
Waa iga dur.
Ninkaan Khadarow.
Adigu lambarka dir. Lambarka dir adigu.
Ii soo dir walaal lambarka ii soo
Lambarka dir inaad inantana gestiga soo kudha, qofka magaca ugu qorana noo sheega si aan usoo qabanaan u fahanno. Asma.
Hooyoy, soo qabso hooyoy.
Amiishow, inay hablaha iyo hadhow bay si gaara aan luba hadalle. Hooyo iyo wiilkeedii iminka labadoodiiba dacwadoodii waa dhegaysan.
Hooyo iyo wiilkeedii Burco kiiska lama waale, lama qaadi karo ilaa hablihii la weydiiyo xog.
Kiiska lama waalayn arse loo qaadi karaya dadkii mee dhex gelaya.
See loo qaadi karaya?
Iyaga dhexda u ahaa. Saan ku ogaan karnaa.
Walaal, maxkamaddu si wacan bay u socotaaye Burco, sideed wanaagsaneed noola.